Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa soo bandhigtay awooddii milatariga abid ugu cuslayd, iyadoo jaamahaddu ay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan ay ku sheegtay ciidamada kabaandooska ee xoreynta shacabka Oromiya. Jaamacadda Oola oo dagaalo khadhaadh kula jirta dowladda federaalka Itoobiya, haddana ay dagaaladii ugu cuslaa ay ka soconayaan gobolka Wallega, ayaa awood milatari oo aad u ballaaran hubka latariga soo bandhigtay, iyadoo maamulka gobolka Oromada ay arrintaasi cabsi aad u weyn ku abuurtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono jimcadda Ola iyo jimcadaha kale ka dhadhaaqa dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu gebi ahaanba baabi'ini doono, isagoo sheegay inuu diyaariyey ciidamadii gebi ahaanba soo afjari lahaa jimhadaha ugu yeedhay argagixisada ee ka dhadhaaqa gobolada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray 5ta sano ee soo socota, isagoo sheegay inuu xaq u leeyahay inuu 5ta sano ee soo socota dalka sii hogaamiye xisbigiisa. Ayuu sheegay inuu gebi ahaanba saari doono xogaga mucaaradka ee hubaysan ee ugu tunka wan yihiin jamhadda Ola iyo xogaga TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo cadho badan ka muuqatay ayaa sheegay inayna kollo dalka Itoobiya ka dhadhaaqaynin laba ciidan, ugu yeedhay ciidanka dowladda ee sharciga iyo xooga aadka u hubaysan ee dagaalada qaraar kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Gobolka Axmaarada ayaa laga dareemayaa siyaasada aada u kacsan, iyadoo gobolkaasi xoogaga mucaaradka ay shacabka dabada ka riixayaan si ay shacabku gebi ahaanba uga soo horjeedsadaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Xisbiga Baadharayska ayaa ku baaqay inay gebi ahaanba shacabku mudaharaadaan, mudaharaadna ay iskaga dulqaadaan dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre iyo safiirka dalka Itoobiya ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labada dal si loo sii xoojin lahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo safiirku ay si weyn isula qaada dhigeen, baa la yidhi, xidhiidhka soo jireenka ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya si kor loogu sii qaadi lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, Jamhadda Ola ee ka dharaaqda deegaanka Oromiya ayaa gobolka Oromada ku soo bandhigtay abidi ciidamadii ugu cuslaa. Jamhadda ayaa soo bandhigtay ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidanka kamaandooska ee xoreynta shacabka Oromiya, ciidamadaas oo hubka culus sita. Hubka eletariga halkaasi ku soo bandhigay ayaa cabsi weyn ku abuuray, baa layidhi, maamulka deegaanka Oromiya uu hogaamiye Shimelis Abdisa. Jaamacadda Ola oo dagaalo khadhaadh kala kulmaysa milatariga dalka Itoobiya oo dhowaan si ballaadhan looga howlgeliyey guud ahaan gobolka Oromiya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa awoodeeda milatari kor u qaadaysa, iyadoo caddaynaysa jamhaddu inay awood u leedahay inay iska caabiso ciidamada dowladda ee sida weyn loo soo abaabulay ee laga howlgeliyey gobolka Oromiya. Dagaalada u dhexeeya jamhadda Ola iyo milatariga dalka Itoobiya iyo maamulka Oromiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay kor u kacay, iyadoo dilalkii ka dhacay gobolka Oromiya ay dagaaladaasi dib u laba kacleeyeen ilaa waqtigii ay dilalka foosha xuno ay ka dhaceen gobolka Wallaga ee lagu eedeeyay jamhaddu inay ka dambeysay dilalkii ka dhacay gobolkaasi ee la sheegay in lagu xasuuqay dadka rayidka aadka u tiro badan. Hase yeeshee markii dambe kusoo biyashubatay maamulka gobolka Oromiya ayaa jamhaddu ciidamadeeda awoodooda kor u qaaday, baa la yidhi, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromiya.
ay si weyn ugu soo biirayaan la dagaalanka ciidanka dowladda, iyadoo jamhadda OLA ay taageero aad u ballaaran ka haysato shacabka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono jamhadaha hubaysan ee ka dhaqaaqa dalka Itoobiya. Waxa uu ugu yeedhay argagixisada ismahadisay uu ku wada jamhadda OLA iyo xoogaga TPLF iyo jamhadaha kale ka dhaqaaqa gobolada Walega iyo Gambela iyo Benishangul, oo maalmihii ugu dambeysay ay jamhaduhu sameynayeen isbahaysyo aad u ballaaran oo ka dhanaya dowladda Etoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay 5ta sane ee soo socota inuu xaq u leh inuu dalweynaha Itoobiya sii hogaamiyo, isagoo wacad ku maray inuu dagaalkiisa koowaad ku qaadi doono jamhadda OLA. Uu ku sheegay inay OLA caadaysatay dilalka dadka rayidka, iska horkeenida shacabka, una wacad ku maray maalmaha soo socda in laga dareemi doono gobolka Oromiya dagaalka lagu soo afjari doono xoogaga OLA ee sida weyn uga dhaqaaqa gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanta golaha baarlamaanka hor tegay ayaa halkaasi su-aalihii lagu weydiiyey uga jawaabay inay dowladiisu cadow aada u tiro badan ay soo weerareen. Uu ku sheegay cadow gudaha ka dhaqaaqa iyo ku dibadda ah, hase yeeshee si kastoy ahaataba inay dowladiisu awood u leedahay gebi ahaanba inay iska difaacdo. Gobolka Axmarada ayaa laga dareemayaa abaabulka siyaasadeed looga soo horjeeday dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn gobolka Axmaarada ee Badreska uu shacabka gobolkaasi uu ku abaabulayo inay gebi ahaanba ka soo horjeestaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Gobolka Axmaarada ayaa laga baqaya inay mudaharaadyo waaweyn ka qarxaan oo dowladda Itoobiya looga soo horjeedo, iyadoo gobolkaasoo keliya uu yahay gobolka sida weyn dowladda looga taageero. Hase yeeshee beryihii dambe ay xadhkaha kala goosteen siyaasiyiinta Axmaarada iyo Doctor Abiy Axmed. Wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo safiirka Itoobiya ayaa maanta ka wada hadlay, baa la yidhi, si ay xiriirka labada dal usii xoojin lahaayeen, dalalkuna ay uga shaqayn lahaayeen nabadda labada dal. Safiirka ayaa ra-iisul wasaaraha u soo bandhigay inay dowladda Itoobiya ay u diyaarsan tahay mar kasta inay Soomaaliya la shaqayso, dib u dhiska Soomaaliya laga wada shaqeeyo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey, baa la yidhi, safiirka hambalyada iyo bogaadinta uga wada dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay Soomaaliya markasta inay qadarinayso daris wanaagga, isagoo ugu baaqay inay dalalka Soomaaliya taageera ay madax banaanida Soomaaliya ay tixgeliyaan. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.